Saaraynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada bal.
Digil iyo Mirifle inuu yahay lama taabtaan. Waxay beesha ishu ku haysaa dhaqdhaqaaqyada ku jira doorashada maamul goboleedka Galmudug. Kursigii Digil iyo Mirifle inay dad badan hindhaha ku hayaan. Digil Mirifle isagana waa soo jeedaa, sidii hore ma aha. Digil Mirifle dad aayahooda, Digil Mirifle dad maanta oqoon, karti, maal intooda dhanba inay ku bixiyaan diyaar u ah weeye. Xitaa waxaan codsanaynaa, Galmudug ka codsanaynaa in ay wasiir, wasiir ku-xigeenno, agaasimiyaal, wax kastoo aan u leenahay, xaq u leenahay, waa inayna siiyaan. Digil Mirifle Galmudug dadka ugu badan weeye. Haddaa la yidhahdo Galmudug kaalinta koowaad hadday yihiin Hawiye, kaalinta labaad waa unaga. Mana aqbalayno waxa oo kuturukateenka oo la wadwadayo oo social media ku socdo, cid aan ka yeelayna ma laha. Kursigan horta gorgorta maba laha, sida kii Sacad banaankaas loo dhigay oo kaleba banaankaas loo dhigayaa.
Waayahay, waxaan rabaa nimankan Digil iyo Mirifle codka aad dhegaysateen oo dhahaya kursigeenna Galmudug aan ku leenahay ayaan u doodaynaa, oo macnihii la siiyey Carab Saalax. Qodobkaas isaga haddaan macnihii si waadix aan u sheego, nimayow Digil iyo Miriflow, Galmudug iskama lihidiin, kursina xaq uguma lihidiin, wasiirro xaq uguma lihidiin, agaasimayaal xaq uguma lihidiin. Qof aan run sheegin beenaa u qarsan. Waxaan rabaa Hawiye inaan aniga u hadlo maanta. Galmudug Hawiye keliya iskama lahan, Daarooda la leh, Dir baa la leh, laakiin yacni Hawiya laakiin u badan. Laakiin Digil aw Miriflaha inaan ani u jawaabaan rabaa, Hawiye inaan anigu ma arkaysee matala. Hadda waan arkayay niman Hawiye ah iyo naaga Hawiye ah oo dhahaya baraha bulshada maanta adduunye gadoonaa la joogaa, hee eelaay baa Galmudug xilal ka rabta, waa adduunye gadoon iyagoo dhahaya waan u jeeday. Dan ha u gelin, laakiin anaaba hadda Hawiye matalaaya. Hawiye hortii anaa idiin jawaabaya. Aad ii fiirsada, macallinka lugeeyaan ahay, Aadan Ingiriis baan ahay. Digil aw Miriflow, Galmudug xabbad kuuma yaallo, waxna kuma lihid. Daalimiin edab daran baa tihiin, la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Dhul dadoow ha ku dilina dadka, jagadadow ha u doodina, wax idinma yaallo, wax kuma lihidiin, dhalanteedka iska dhaafa. Meeshaasi waxba idinma yaallo, martibaad ku tihiin. Cashuur dhibayaal edeble noqda hadday idin anfacayso, haddii kale ka baxa cashuurta haddaydan dhiibi karin. Oggolaada dadka Hawiye ee meesha jooga iskale aad ugu tagteen inay idin xukumaan. Soomaalida ceyriinkay ku kala baxday, nin walba deegaankiisa isagaa iska leh. Meeshaasi Hawiye iyagaa iska leh, waad ugu tagteen. Cashuurta haddii aad ganacsatid inaad dhiibtid waa waajib, haddaadan dhiibinna waa inaad ka tagtaa. Laakiin wixii intaa ka horreeya, dadka labaad ee ugu badanaan nahay Hawiye marka laga yimaado, annaga agaasimayaalaan rabnaa, kursigiyaan rabnaa, kursigii Carab Saalaxaana laga siiyey. Carab, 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 Carab inaad wax ka sheegtaan waa daalimnimo waay. Carab deris ma tihiin, waxba iskuma keen galo. Dad muslin ah iyagana gaalana way leeyihin iyo muslin, bani aadamkaasaa tihiin dhashay. Carab maanta inaad wax ka sheeg sheegtaan, idaacadda aad soo istaagtaan, kursigeena Carabaa la siiyey annagoo saas ah, Carab oo meeshaan wax ka degin intay ka dhacdo inaad dhahdaan, nimayo waa ku qaldantihiin. Ilaan garta Allay taqaanaa. Mar kaleaan kugu celin doonaa, Soomaalidu cayriinkay ku kala baxday. Sababta loo sameeyey federaalka iyo 4.5 waad og tahay, Digil iyo Miriflow. Yacni maantoo dhan inaa isyeeyeeshid ma ahan, isyeelyeel waa lagu hallaabaa. Shimbirta qaar isyeelyeel socodkeedu way ku lumisay. Waxaadan ahayn la iskama dhigdhigo, waxaadan aadan lahayn wakhti lama geliyo, looma doodo. Waxaad leedahay ayaa meel lagu ogaadaa. Qodobkaas si fiican wuu cadyahay soomaan. Digil aw Miriflow, Hawiye waa ka gar daran tahay.
Galmudug wax kuma lihid, ka soo tag. Soomaali cayriinkay ku kala baxday. Meesha aad leedahay baan kuu sheegi. Waxaad leedahay gobolka Bakool. Digil aw Miriflow, waxaad leedahay gobolka Gedo. Digil aw Miriflow, waxaad leedahay gobolka Jubbada Hoose. Digil aw Miriflow, waxaad leedahay gobolka Shabeellada Hoose. Digil aw Miriflow, waxaad leedahay gobolka Jubbada Dhexe. Digil aw Miriflow, waxaad leedahay gobolka Baay. Digil aw Miriflow, waxaad leedahay gobolka Xamar ama Banaadir, ilaa iyo Arbac Rukun, sartii Soobe, raadadkaaga ilaa iyo masaajidka Arbac Rukun ayaad iska leedahay dhul ahaan. Dhul dadow dadka ha ku dilin, waad gar daran tahay. Dhulkan bahgooyada barwaaqada aan kuu sheegay hadda, dhulkaasi isaga ah Hawiye mana degana, mana iska lahan. Qofka degganna waa qof sida adiga Galmudug marti u ah oo cashuur inay dhiibo ay tahay. Baabuurtiis hadday marayaanna, hadda baabuurtaada Galmudug markay marayaan, Digil aw Miriflow, soo cashuur lagama qaado? Adigana deegaankaaga baabuurka Hawiye maraayo waa in cashuur uu ku siiyaa. Dhulkaasi dadow edab ugu shaqayso, cashuur dhiib, jagaha ka raadsan, Hawiye ammaan geli. Adigana dhulkaaga Hawiyaha jooga ammaan geli, ha ku shaqaysto, cashuur ka qaad. Laakiin inta isbaara taallo, sidii qoomkii Huud iyo Tamuud la cadaabay oo kale u soo cadaab wixii isbaaro dhulkaaga dhigto. Ha soo finiinaan, xiinfaniin ha ku dhaco. Hadda ma fahmaysaa? Hal nin oo Hawiye ah isbisiini iskafenjar xataa ka soo tirtir dhulka, ceyriinkaa lagu kala baxay. Haddii intaas aadan qaban karin, ummadda Ilaahay ka fariiso. Ogolow in ma arkaysa dhulkaaga lagugu taliyo, dhulkaasna marti aa ku ahaatid. Haddii kale doonta ma sinna. Doonta marka la raraayo waa la dheeli tiraa. Markabka marka la raraayo waa la dheeli tiraa, dhan looma badiyo. Haddii kale way qallibmaysaa, way qarqoomaysaa. Daarood Hawiye dhuluu leeyahay, Digil Miriflow adna dhulaa leedahay. Wixiisa u dhaaf, edeb ku joog. Adna waxayga ii dhaaf dheh, kuuma dhaafayee, gacanta qabo, iska soo buri. Shacabkan edeb ha u joogaanu. Sida edeb aad xagga ku joogtid, sidaasaa ku ixtiraaman tahay, sidaasaa macnihii halbeegga uu macnihii ku saxan yahay, sidaasaad ku walaaloobi kartaan. Dadkan dad xishoonayo uma badna, dad ma arkaysa macnihii wax xeerinayo uma badna. Hadday xishoonayaan, diini ay celinayso, intaan macnihii kugulama dhaqmeen, isbaaro dhulkaaga ma dhigteen. Isbaara masaajid ma ahan, isbaaro masaajid ma ahan. Nin Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey, khaatim alambiyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, risaaladii Jibriil oo 600 oo baadad ku duula calayhi salaam lagu soo dejiyey waxyiga, qof taaba gelinaya guri dad kuma duulo, beer dad kuma duulo, cirdiga qof kuma xadgudbo, waa laga nabadgeli. Aslim taslim buu ku dhaqmayaa, nabadgal hana lagaa nabadgalo. Intaasi qofka markuu soo dhaafo, gacanta adag baa taqaana, gacanta adag buu yaqaanaa. Sidaasi samee, Hawiya dhulkiisa u nabadgeli. Haddii ma arkaysa macnihii aa ku ganacsanaysid, cashuurta bixi, marti edeb la noqo. Kii hadda macnihii tagaa dhulka Hawiye kaalaa loo gooyaa oo adiga kaa dhashay, damiinaa laga noqdaa Biyomaal iyo Digil aw Mirifle. Kan ka baxaya waa la tira koobaa, waa la og yahay, ammaankiinaa la sugi. Hub kuma qaadan kartaan, jagana ma lihidiin, cashuurtana waa bixinaysaan, waa sharci. Adigana sidaa ula dhaqan, kaarar u gooy qofka Hawiye oo dhulkaaga degan. Kaar waa inaad u goysaa inuu marti yahay, lagu aqoonsan karo. Ammaankiisa waa inaad sugtaa, cashuur waa in ma arkaysa macnihi u dhiibaa, qori kuma qaadan karo, waa inaad xaqiijisaa. Taana waxay ku timaadaa turuq iyo muruq bay ku timaadaa, laakiin abbaynabiyey kuma timaado. Waa edeb darro la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday, la miday, la shiday. Digil aw Miriflow, inaad tiraadid Galmudugaan kursi ka rabaa, Inaad dhahdid waa edeb darro adoo dayacay dhulkaaga. Kaagi wax ku noqon, kaagi haddaa wax ka noqon weydid, ku dado wax kuma noqon kartid. Qaacido la og yahay waay, waanaba edeb darro inaad isku shubataan. Soomaaliya hal meelay wax isugu darsatay, inta kale ceyriinkay ku kala baxday. Meesha wax la isugu darsaday waa Xamar. Daarood Xamar wax ku leeyahay, Hawiye Xamar wax ku leeyahay, Dir Xamaray wax ku leedahay, Digla oo Mirifla oo Xamara wax ku leedahay, Danwadaag Xamar wax ku leeyahay. Xamar dowladda ka dhisan iyo caasimaddaasi xuquuqda la isku dardarsaday ee 4.5, taasi wax isku darsigiinni intaasa ku ekaado, intaas kala xisaabtan. Laakiin wixii intaa ka hooseeya, yaa deris maba tihiinbe. Galmudug dadkay deriska ahaayeen ayaa xataa koob biyaa isku darsanin. Gaalkacyo labay u qaybsan tahay, soo ma ogid? Daaroodka iyo Hawiyaha oo Dirtu markhaatidu tahay waxba iskuma jiraan. Maxay u dhihi waayeen Puntland annagana inta wasiiraa idinka siinaynaa, idinkana xagga macnihi wasiir naga siiya, labaan idinka siinaynaa, hal naga siiya? Maxay u dhihi waayeen? Maxaabay ku wada hadlaan? Weliba idinku isku laajad ma tihiin. Waryaa, dadnimo xumadiinnii iyo edabdarradiinnii iyo fadaradiinnii yaa wax matare. Waxaa la yidhi warmihiisaa waa weyn. Dad waxaa jira martishanays la yidhaahdo, dadka qofba Ilaahay suu abuuray. Ilmo waxaad arkaysaa gurigooda badar walbaa lagu karin. Dad faqiir ah, cunuga maanta qadada meeshuu fadhiyaa. Sidii baa tahay adiga, taadii ma kuu dhadhamayso, inkaaraa kugu dhacday, dhulkaaga ma arkaysid. Kan loo dhimanaayo, loo soo tahriibay gobollada dadka joogaan, maaliyadda ay ku dhiibayaan kaaga waay. Islaamo waxaa jira naago maantao dhan guryo dad ka hadlaayo, heblaayo areebo waayo, heblaayo guriga ha iska hagaajiso, ninkeeda ha hagaajiso, intaa ha ka dhacdo. Maantao dhan waxaasay ku sheekaynaya dadka, dadkay waaninaya. Iyadii haddii gurigeedii lasoo sawiro ama aad dhex tagtid, saxamadii iyo fandhaaladii iyo xeeradii subaxii wax lagu cunay cawada ma arkaysa, way isdhex yaallaan. Watan Soomaalidu ay leedahay gawaadde ama gawaadadu intay gudadad uuminayso keedaa qurmay, qandhuuradeeda ayaana qarmuun ugu filan. U fiirsaya, gawaaddo intay gudadad uuminayso keedaa qurmay, qandhuuradeeda ayaana qarmuun ugu filan. Sidaasaa la mid taha adiga. Meel dadoow aad leedahay wax layga siiyo, shaqa kuma lihid, isku lahjad ma tihiin, isku awood qaybsi ma tihiin, waxba idinku iskuma keen jiro. Ma aragtay hadda Biyamaal oo dhahaya kursiga Galmudug kursigaan ka rabnaa, Biyamaal oo banaanbaxaya ma aragtay? Haddii Dir la yidhaahdo, xataa Dirta meeshay degan tahay awood qaybsi ku leedahay Galmudug, laakiin Dir baa degane, Biyamaal oo dhahaya Dir baa meeshaan wax kale deganaansho maahan, wax kale badaa macnaha Xerar Yaale, Baraage iyo Qaydaro iyo dhulkaasoo dhan niman Dir la yidhahdaa degan, wayna iska leeyihiin oo Hawiye ay dhaheen ka guura. Hadda ma fahmaysaa? One day ma aragtay Biimaal oo dhahaya soo macnihii kulama degana, soo isku saami ma tihiin? Biimaal oo dhahaya Galmudug xaqeenaan ka rabnaa, maxaa jira haddaan nahay walaalaheenna Dir meesha waxbay ka leeyihiin, iyagoo u doodaya ma aragtay? Adiga adi maayaa tahay. Fiiri, saami qaybsi qabiil adiga saami qaybsi aad leedihiin oo Galmudug dhul kule maba jirabe, ma jiro. Ma Digil iyo Miriflaa degmooyin ku leh ama tuulooyin ku leh, laakiin Dirta way ku leedahay. Iyo waddada way kaa qaldan tahay. Fiiri, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku saami maa tihiin? Saamigiina bannaanku ku kala baxay. 61 waa leedahay, 61 wuu leeyahy. Tan dhexe Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaguu ka soo galaa? Galmudug. Sheekh Shariif xaguu ka soo galaa? Hirshabeelle. Aadan Madoobe xaguu ka soo galaa? Mayland. Lafta Gareen xaguu ka soo galaa? Mayland. Xageed u socta adiga? Daalimiin ayaa tihiin.
Qofka meeshuu ka yimaad hadduusan garanaynin, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu yidhi, meeshuu u socdana ma yaqaano. Meesha aad u socotaan ma taqaanaan. Kaadibiin baa tihiin, daalimiin baa tihiin, waa ku gardaran tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waa in dhulkiinni hal qof oo Hawiye ah jaga ka haya aan la arkin. Hal qof oo Hawiye qori ku haysta waa in fiiri. Hal qof oo Digil Miriflaa dhul Hawiye qori ku haysta isbaaro dhiganaya ma haynaa? Maya. Adna heerkaas soo gaar. Marka heerkaas aad soo gaartid, ummadda Ilaahay markaas soo hor istaag. Wejigaagaa wasaqaysan, naclad baa kugu degtay, ma xishootid. Digil Miriflow, waad habaaran tahay. Macnii dantaada ma taqaanid, dhagaxaad u socotaa, barwaaqadaad dayacday. Baydhabo ayaa lagaa haystaa maantay, markaasaa gobonnimaaba sheeganaysaan. Waxaan arkaya kuwa Digil Mirifla ah baraha bulshada muuqaalo story stories soo saara oo niman iyo naagaba leh, annagaa laandheera, annagaa gaba. Intay gobonnimo kuu taallaa? Gudahaagaa qurmaybe. Nin Baydhabo laga haysto maanta Digil Mirifla ah maba nin sharaf leh maba soo istaagaya meediyaha, iskaba dhaaf inuu gobonnimo iyo ammaan uu sheegto. No, Cali Bugayo waxaan arkaya dhahay, annaga Habar Gidiraa nagu soo duushamana, Abgaal weligiis naguma soo duulin. What about today? Maanta Baydhabo yaa haysta? Seed u kala jeclaanaysaa Hawiye? Ma arkaysaa macnihi mucaarad iyo muxaafid in adiga dhulkaaga la qabsado isku raacsan yihin? See u kala jeclaanaysaa adiga aad qiil ugu dayaysaa kuwa Baydhabo haysta hadda? Abwaankii dhammaa ee Digil Miriflaa tahay. Khaladaadka jiray ka mid tahay, khaladaadka dhacay ka mid tahay. 2026-ka dadka aan isleenahay maskaxdoodu way korsan tahay. Yaa sidaas haddii aan u fakarayno, war dadkan way isleeyihiin, isku qaanad bay ku jiraan. Adiga Digil Miriflaa lagu dhahaa, adigu Daaroodna ma tiid, Hawiyena ma tiid. Siyaasad Daarood shaqo kuma lihid, siyaasad Hawiye shaqo kuma lihid. Awood jirta oo siyaasaddeeda ku socota oo macnihii gobollo iyo dhullaa tahay, ma isku tashan kartaa? Wixii intaas ka hooseeya haddaad la timaadid, ama Hawiyaan garab ka raadin ama Daarood baan garab ka raadin lahay haddaad taagan tahay, de ma arkaysa adigu hadda 2 jir ma tihid. Cunuga markuu yahay 4 bil iyo 9 bilood, markaas socodbarad markuu yahay, markaasuu u baahan yahay daandah in la siiyo, in la qabqabto, la daandaheeyo, la socsocodsiiyo. Laakiin ninka Digil Miriflaha Maraykanka hadda waxaa ku yaalla maalqabeennada ugu badan Digil Mirifle waayo Soomaalida maanta. Warshad waxaan garanayaa 500 oo qofood oo shaqaalo nin u shaqeeya oo Digil Miriflaha. Yacni shaqaalihiisii Hawiye Daarood uu ka dhigaa inta badan. Yacni Hawiye Daarood la-aantii ma socon karo miya isaga ninka Digil Miriflaha? Hadi 9 bilood ma jirtid, maogta hadda sanad jir ma tihid already, macnihii waa socon kartaa. Xornimaan rabnaa kuwa hadda dhahaya Digil Mirifle, xornimada Afgooye iyo Baraawe iyo Marke iyo Yaaqbari Weyne iyo dhulkan iyo Baydhabo lasoo xoreeya keliya maaha. Haddaama kuu sheega, Digil iyo Miriflow, xornimo waxay kugu horeysaa si kasta aad u dagaalanto, waa qasab inaad dagaalantay. Hadda meesha laga haystaan kuu sheega, maalinta isgaarsiin adiga ku gaar ah sida Isaaqa iyo Daaroodka iyo Hawiyaha aad samaysatid furo gaar ah. Furaha Soomaaliya ayuunbaa la qaybsaday. Puntland 002529 a lagu galaa, Somaliland waxbaa lagu galaa. Dalka marka lagu leeyahay saddexu u qaybsan yahay, waa diiday adiga. Hawihii Daarood iyo Isaaqu u qaybsan yahay waa diidan tahay. Ha diidin, adig kabaa tahay. Seed ku tahay? Maalinta Digil Miriflow waxaad xoroobi kartaa isgaarsiin ku gaar ah adigu aad leedahay, xawaalado ku gaar ah markaad leedahay, dekadana ay kuu furayeen. Inta ka horraysa xornimo ma gaaraysa, because koraaba laga haystaabe. Dhaqaalaha maalin waa lagaa xanibi, maalin waa lagu soo, yacni waaba nin la haystaaba tahayba. Marka Digil Mirifle riwaayadda iska daayo. Haddii aad rabtaan inaad hore u socotaan, dhul dadow dhaafa. Ma arkayse macnihii haddaad joogtaan edab ku jooga, cashuurta dhiiba, dhulkiinni u dad noqda.
Iska soo buriya dadka edebdarrada idinla yimaaday, isbaarada soo xaaqa, baytal amaan ka dhiga, sharaf iyo karaamo markaasaa idinku horraysa. Arka markaasi cid in guryihiina ay kusoo degdegto. Intaa ka horraysaa been baa sheegaysaan. Marka ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Galmudugaan wax ku leenahay iyo daalimnimo waay Baydhaba.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne.
Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.